Wareedhe, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wareedhe, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa war degdega weeyaan, war degdega weeyaan. Soo wada dhawaada. Breaking news bay gaalada odhan jirtay, soo maa? Breaking news kii ugu weynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Share gareeya dhammaantiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiya videogan sida ugu dhaqsaha badan leh. Ummadda reer Somalilandna meel kasta joogto videogan hala gaadhsiiyo. Waa war degdega weeyaan, waa war degdega. Ha, waa war degdega weeyaan, waa war degdega. Weliba waa war wallaahi halistiisana weeyaan, oo waa waxaan weligeed Geeska Afrika ka dhicin baa dhacay. Markaa soo wada dhawaada, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada. Ma garanaya waxaaya wax ka badanba inay imanayaan. Cigaal Shidaad wuxuu yidhi faruurtii markay subxaanyadu ka martay, war Cigaal Shidaado, maxaad faruurta u goysa? Wuxu uhi wadda halaq maray bay noqonaysaa haddaanan goyn, buu yidhi. Soo bata, soo bata adeer. Wallahi waa war waad u weyn. Weliba reer Somaliland, khaasatan reer Somaliland, si deg dega ha loo gaadhsiiyo, si deg dega ummadda reer Somaliland dhammaantood, dhammaantood, dhammaaninta xukuumadda ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada ugu horeeyaan ha la gaadhsiiyo. Saaka arrin mucjiso ah ayaa ka dhacday magaalada Wajaale oo daandaansiya, oo dandaansi colaadeed ah, oo kibir ah, oo dee wax allaalaya wax lagu tilmaami karo ilaa iminka aanan anigu garanaynin ayaa saaka Wajaale ka dhacay. Innagu dowlad baynu nahay, dowlad la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, xuduudo cayiman baynu leenahay, cid walba deris wanaag baynu kula nool nahay. Laakiin waxa weeyaan faragelin caadiya oo qaawan oo xadguduba ayaa maanta dalkeenna iyo dadkeennaba lagula kacay. Waxaa saaka Jigjiga soo galay inankii yaraaye Mustafa Cagjar ee Wajaale soo galay, inankii yaraa Mustafa Cagjar oo shan gaari oo liyubileysa wata ayaa Wajaale bartankiisa soo galay, yimi magaaladii ka adeegtay, ciidan aan la kulmin, waxa weeye dowladi soo dhaweynin, waxa weeye amar aan u qabin inuu yimaado ayaa saaka iska soo galay. Oo ina Cagjar Wajaale ma guri uu leeyahayba? Ma Qarbitaare iyo Dhagax Buur baa Wajaale? Siday u dhici kartaa maanta isaga oo ummad Soomaaliyeed le madaxweynaan u ahay, dal aanu xuduud uu la leeyahay oo shalayta lagu karaameeyey, oo shalayta lagu sharfay, oo madaxweynaha Somaliland u tegey oo gacanta soo qabtay, inuu maanta without reason u soo galo? Maxay tahay? Waxaa kale oo la yaab leh inuu maanta isdaba waday war saxaafadeeda inteeda kala duwan oo xitaa dadkii la waraystay ya oo la leeyahay maxay ku dhacday inaad madaxweynihii Kililka Shanaad iska soo galo? Dee garan mayna bay dhaha, midhaa Somaliland ban dowlada ka jirin baan u malaynaynaa. Waxaa weeye dowladda Somaliland saacadda iminka sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa barasaabka gobolka Wajaale, waa inay isla hadda ka qaado xisaaniyadda. Laba, Wajaale maanta laga bilaabo waa in la dejiyaa ciidan militariya ama ciidanka RRU. Waxa weeye macquul maaha, waa xadgudub. Waxaa lagu soo xadgudbay dadnimadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay karaamadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay sharafteenii, waxaa lagu soo xadgudbay jiritaankeenii. Innagu Etoobiyaan ma nihin, maamul Etoobiyaanna ma nihin, dowladda ilaa Somaliland baynu nahay. Xaq uma leh, mana soo geli karo nin siyaasi, kumana dhaco. Dowladda Somaliland waxaan u arkaa ceebtii ugu weyneyd inay maanta ina soo food saartay. Waar Cabdi Maxamuud Cumar oo ka adkaa oo ka digtaatarsanaa oo Etoobiya oo dhan gacanta ku hayay Oo dadkoo nool gubi jiray ayaan weli ku fakerin soo gal Wajaale. Siday u dhacday maanta Mustafa Cagjar oo miskiina oo aynu arkayna dhibaatada uu ku jiro, oo aynu arkayna maanta inuu ONLF iyo ogaadeen Liyu Boolis uu midaynayo oo naftu hayso, maanta inuu inaga Liyu Boolis halkuu ku difaaci lahaa beelaha Direed ee lagu laynayo Diri Dhabe iyo agagaarkiisa iyo Shiniile iyo Tulli Guuleed uu ku difaaci lahaa, inuu maanta innaga inala soo gaadho oo maanta inoola yimaado, innaga karaamo darra inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay. Anigu odhan maayo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintan og, ma odhan karo. Waa wax laga xumaada haddii ninka adlista xitaa ay wadi lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu wadi lahaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale xukuma, haddii uu wadi lahaa badha saabka Somaliland ee Wajaale xukuma, dee wuxuunbay noqon lahay. Laakiin waxa waday oo Wajaale soo geliyey oo gudaha meel walba u mariyey oo uu ka adeegtay oo nigsaan iyo keeshaliye uu ka iibsaday isagoo shan gaadhi oo Liyu Booliisa wata. Sida u dhacday? Meesha ciidan inooma joogo, meesha barasaab inooma joogo. Wajaale ma Etoobiya noqotay? Yaa meeshu ma Etoobiya noqotay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Waa maxay? Waa maxay sidan? Waa maxay waxay maamulka noocan hebacsanaan tahay? Waa maxay? Xaggaa laynagu wadaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaya iyo taliyayaasha ciidamada, 6da saacadood ee iminka fooda inugu soo haya haddii aydan ka jawaabin, igu wallaahi innagaa ka jawaabayna. Oo Wajaale maanta way qiiqaysaa, Wajaale maanta way qiiqaysaa haddii aydan iminka sida ugu dhaqsaha badan leh aydan ka jawaabin. Ummadda Wajaalena waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u difaacdaan sharaftiina iyo karaamadiina, inaad kala xidhaan melikaa maanta a Wajaale, inaad xanuunkan tustaan inankan yara kibray. Nin walooba qoriga guriga kugu jira kala soo baxa, difaaco dhulkaaga. Haddii maamulkii dowladdu uu sida noqday, nin walooba dhiig isu yeel oo Wajaale joogow. Dalka adigaa leh, mas-uul baad ka tahay, xaq uma lihid sharaftaada iyo karaamadaada in lagu soo duulo. Soo ma ogidin? War soo ma ogidin? Ma waxaad dalkiina ku daynaysaan madaxweyne Muuse Biixi? Muxuu ka soo gaadhaya Muuse Biixi? Muxuu ogyahay? Meel walba maamul buu dhigtay. Yah, sidaa u dhici karta? War waxaan idinku idhi, subaxan saaka ah hadduu iminka joogana, waxa weeye dhinac walba Liyu Booliiska la dagaalama oo dhagaxa kala hortegina, rasaas ba idinku furayaan. Waa inaad hub kala hortagtaan, guryaha kala soo baxa, qoryaha dabada u qabta, xanuujiya nimanka, qabqabta, maxabuusiin u qabqabta subaxan saaka macayna Cagjar haddaanu iminka magaalada uu ku jiraa. Sida ugu dhaqsaa badan leh jawaab deg dega uga bixiya reer Wajaalow. Haddii dhiigidu ku jiro, jawaab deg deg ah oo xadgudub dowladeed ah waxa weeye waa inaad muujisaan. Yah, waa danteennaa ku jirta. Etoobiya wanaag inagama dhexeeyo. Etoobiya meel walba waxa weeye dagaalkeennay ka wada. Tanna waa kuday beritaan waa laynoo imanaya, waa lala wareegayaa dee. Mar haddii ina Cagjar iska soo galay oo aynu jawaab ka bixin weynay oo qaban weynay oo layn dili weynay oo intuu soo galay uu adeegtay oo dabeetana uu iska baxay, innaga ayay waxa ay 100% ay fashilinaysaa amniga dalkeennu inuu siiroo yahay. Waxa ay ku fashilmeen badha saabka gobolka Wajaale, ciidanka ninka haysta Wajaale, ciidamada nimanka kale haysta, waxa ay ku fashilmeen ammaankii gobolka Wajaale la idhaahdo. Yah, adeerayaalow, dalkan maxaa laydinku igmaday? Muxuu madaxweynuhu idinku igmaday? War ma waxaa laydinku igmaday inaad dabaqoodhi noqotaan? War ma waxaa mas-uuliyiin laydinka dhigay inan yar? War siduu u soo geli karaa inan yaro Etoobiyaan? Shacabkaagii baa geli kara laa Jigjige. Siduu u soo geli karaa inan yaro Liyu Boolis? Sidaa u dhici kartaa? Sidaa u dhici kartaa dee? Maxaa inaga qaldan? Xaggee laynoo wadaa?
Waa maxay baqdintan Etoobiyanimada inagu jirta? Etoobiya maanta yaa ka futaxo? Maxaa idinku dhacay? Etoobiya tan loo taaglaayay miyaan ahayn? Soo inagumay soo doonanin inana dabkana kusii qabanno. Waxa weeye, haddii ay sida ugu dhaqsaha badan la dowladda federaalka Etoobiya ina Cagjar xilka uga qaadi weydo oo ay u odhan weydo wuxuu sameeyey faragelin qaawan oo wuxuu iclaamiyey dagaal, waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Muxuu ku soo galay? Waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Siduu madaxweyne u soo geli karaa dal aanu idan u haysanin? Siduu u soo geli karaa isagoo ciidan wata dal aanu lahayn? Sidee u dhici kartaa? Ii sheega dee, sidee u dhici kartaa? Waxay weeye qarankeena ayay lafdhabar jab ku tahay arrintan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa videogan cid walba reer Somalilandna gaadhsiiya. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqaya, ma idin odhanaya 10 saacadood. Anugu warkan sheegaa waa xaqiiqa. Aniga Jeneer Amiir Runsheeg baa la ydhahdaa. Anigu ma safaado adeer, anigu meel walba weriya ii jooga. Anigu waxa weeyaan qarankan anigaa ilaaliya, qarankan anigaa gaadhka ka haya. Soomaydaan garanay, ma aqbalayo xadgudub qarankayga ka dhana. Dhalinyarada reer Wajaale waxaan ugu baaqayaa isla iminka mudaharadu u dhaqaaqa. Now, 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 muujiya cadhadiina. Now waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil, waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil. Dhiigga Ilaahay idinkama qaadee, dhiigga ha iska qaadina, ku dhaqaaqa ficil. Maanta tan oo kale may ahayn inaad daawataan. Maanta tan oo kale waa gunnimo weeyaan. Tan oo kale waxa weeye waa dalkaaga oo lagu soo duulay. Ya, waa dalkaagii oo lagu soo duulay, waa duulaan cad. Waxay la mid tahay dalkaagii oo la qabsaday. Waxa ay la mid tahay inta lagu qabsaday oo lagu gumaystay in lagaa tegay bay la mid tahay. Waxa weeye waa wax aan anshaxa siyaasaddana ku jirin, anshaxa jaarnimona ku jirin, ka dowladnimona ku jirin, ka darisnimona ku jirin weeyaan. Waa arrin waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad looga dagaalamo weeyaan. Waa faragelin qaawan weeye. Maamulka Wajaale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland, isla iminka waa inaad xilka ka wada qaataa. Wajaalena isla maanta waa inaad u amartaa in la geeyo ciidan militariya, oo waa inaan qof dambe ka soo gudbi karin Wajaale. Ya, waa in Wajaale maanta la dejiyo. No more bilays. Bilaysku ha noqdo wax shacabka ilaaliyaan, laakiin waa in dalka military la geeya. Wajaale waa halis inugu furantay. Waxa weeye weligeed madaxdii halkaa ka soo shaqaysay may samaynin arrinkan. Waa wax maanta ku cusub halkan. Marka dhammaantiin videogan is wada gaadhsiiya. Dhammaan reer Somaliland oo dhan hala gaadhsiiyo. Dhammaan madaxda Somaliland ee ay qusayso waa in la gaadhsiiya arrinkan. Waana sida ugu dhaqsaa badan lena jawaab aan idinka helna. Dadka reer Wajaalena waxa weeyaan idiin sheegaya, sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad idinkuna jawaab dhiiran uga bixisaan. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wareedhe, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wareedhe, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa war degdega weeyaan, war degdega weeyaan. Soo wada dhawaada. Breaking news bay gaalada odhan jirtay, soo maa? Breaking news kii ugu weynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Share gareeya dhammaantiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiya videogan sida ugu dhaqsaa badan leh. Ummadda reer Somalilandna meel kasta joogto videogan hala gaadhsiiyo. Waa war degdega weeyaan, waa war degdega. Ha, waa war degdega weeyaan, waa war degdega. Weliba waa war wallaahi halistiisana weeyaan, oo waa waxaan weligeed Geeska Afrika ka dhicin baa dhacay. Markaa soo wada dhawaada, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada. Ma garanaya waxaaya wax ka badanba inay imanayaan. Cigaashidaad wuxuu yihi, Faruurtii markay subxaanyadu ka martay, warcigaad shidaado maxaad faruurtii u goysa? Wuxu uhi wadda halaq maray bay noqonaysaa haddaanan goyn buu yidhi. Soo bata, soo bata adeer. Wallahi waa war waadu weyn, weliba reer Somaliland, khaasatan reer Somaliland, si deg dega ha loo gaadhsiiyo, si deg dega ummadda reer Somaliland dhammaantood, dhammaantood, dhammaaninta xukuumadda ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada ugu horeeyaan ha la gaadhsiiyo. Saaka arrin mucjiso ah ayaa ka dhacday magaalada Wajaale oo daandaansiya, oo dandaansi colaadeed ah, oo kibir ah, oo dee wax allaalaya wax lagu tilmaami karo ilaa iminka aanan anigu garanaynin ayaa saaka Wajaale ka dhacay. Innagu dowlad baynu nahay, dowlad la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, xuduudo cayiman baynu leenahay, cid walba deris wanaag baynu kula nool nahay. Laakiin waxa weeyaan faragelin caadiya oo qaawan oo xadguduba ayaa maanta dalkeenna iyo dadkeennaba lagula kacay. Waxaa saaka Jigjiga soo galay inankii yaraaye Mustafa Cagjar ee Wajaale soo galay, inankaa yaree inanka yaraa Mustafa Cagjar oo shan gaadhi oo liyu bileysa wata ayaa Wajaale bartankiisa soo galay, yimi magaaladii ka adeegtay, ciidan aan la kulmin, waxa weeye dowladi soo dhaweynin, waxa weeye amar aan u qabin inuu yimaado ayaa saaka iska soo galay. Oo ina Cagjar Wajaale ma guri uu leeyahayba? Ma Qarbitaare iyo Dhagax Buur baa Wajaale? Siday u dhici kartaa maanta isaga oo ummad Soomaaliyeed le madaxweynaan u ahay, dal aanu xuduud uu la leeyahay oo shalayta lagu karaameeyey, oo shalayta lagu sharfay, oo madaxweynaha Somaliland u tegey oo gacanta soo qabtay, inuu maanta without reason u soo galo maxay tahay? Waxaa kale oo la yaab leh inuu maanta isdaba waday war saxaafadeeda inteeda kala duwan oo xitaa dadkii la waraystay ya oo la leeyahay maxay ku dhacday inaad madaxweynihii Kililka Shanaad iska soo galo? Dee garan mayna bay dhaha midhaa Somaliland ban dowlada ka jirin baan u malaynayna. Waxaa weeye dowladda Somaliland saacadda iminka sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa barasaabka gobolka Wajaale, waa inay isla hadda ka qaado xisaaniyadda. Laba, Wajaale maanta laga bilaabo waa in la dejiyaa ciidan militariya ama ciidanka RRU. Waxa weeye macquul maaha, waa xadgudub. Waxaa lagu soo xadgudbay dadnimadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay karaamadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay sharafteenii, waxaa lagu soo xadgudbay jiritaankeennii. Innagu Etoobiyaan ma nihin, maamul Etoobiyaanna ma nihin, dowlad leedhaa Somaliland baynu nahay. Xaq uma leh, mana soo geli karo nin siyaasi, kumana dhaco. Dowladda Somaliland waxaan u arkaa ceebtii ugu weyneyd inay maanta ina soo food saartay. Waar Cabdi Maxamuud Cumar oo ka adkaa oo ka digtaatarsanaa oo Etoobiya oo dhan gacanta ku hayay oo dadkoo nool gubi jiray ayaan weli ku fakerin soo Wajaale. Siday u dhacday maanta Mustafa Cagjar oo miskiina oo aynu arkayna dhibaatada uu ku jiro, oo aynu arkayna maanta inuu ONLF iyo ogaadeen Liyu Boolis uu midaynayo oo naftu hayso, maanta inuu inaga Liyu Boolis halkuu ku difaaci lahaa beelaha Direed ee lagu laynayo Diri Dhabe iyo agagaarkiisa iyo Shiniile iyo Tulli Guuleed uu ku difaaci lahaa, inuu maanta inaga inala soo gaadho oo maanta inoola yimaado, innaga karaamo darre inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay. Anigu odhan maayo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintan og, ma odhan karo. Waa wax laga xumaada. Haddii ninka adlista xitaa ay wadi lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu wadi lahaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale xukuma, haddii uu wadi lahaa badhasaabka Somaliland ee Wajaale xukuma, dee wuxuunbay noqon lahayd. Laakiin waxa waday oo Wajaale soo geliyey oo gudaha meel walba u mariyey oo uu ka adeegtay oo nigsaan iyo keeshaliye uu ka iibsaday isagoo shan gaadhi oo Liyu Boolisa wata. Sida u dhacday?
Meesha ciidan inooma joogo, meesha barasaab inooma joogo. Wajaale ma Etoobiya noqotay? Yaa meeshu ma Etoobiya noqotay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Waa maxay? Waa maxay sidani? Waa maxay waxay maamulka noocan hebacsanaan tahay? Waa maxay? Xaggaa laynagu wadaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaya iyo taliyayaasha ciidamada, 6da saacadood ee iminka fooda inugu soo haya haddii aydan ka jawaabin, igu wallaahi innagaa ka jawaabayna. Oo Wajaale maanta way qiiqaysaa, Wajaale maanta way qiiqaysaa haddii aydan iminka sida ugu dhaqsaha badan leh aydan ka jawaabin. Ummadda Wajaalena waxaan ugu baaqaya sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u difaacdaan sharaftiina iyo karaamadiina, inaad kala xidhaan melikaa maanta a Wajaale, inaad xanuunkan tustaan inankan yara kibrey. Nin walooba qoriga guriga kugu jira kala soo baxa, difaaco dhulkaaga. Haddii maamulkii dowladdu uu sida noqday, nin walooba dhiig isu yeel oo Wajaale joogow. Dalka adigaa leh, mas-uul baad ka tahay, xaq uma lihid sharaftaada iyo karaamadaada in lagu soo duulo. Soo ma ogidin? War soo ma ogidin? Ma waxaad dalkiina ku daynaysaan madaxweyne Muuse Biixi? Muxuu ka soo gaadhaya Muuse Biixi? Muxuu ogyahay? Meel walba maamul buu dhigtay. Yah, sidaa u dhici karta? War waxaan idinku idhi subaxan saaka ah hadduu iminka joogana waxa weeye dhinac walba liyu booliiska la dagaalama oo dhagaxa kala hortegina, rasaas ba idinku furaya. Waa inaad hub kala hortagtaan, guryaha kala soo baxa, qoryaha dabada u qabta, xanuujiya nimanka, qabqabta, maxabuusiin u qabqabta subaxan saaka macayna Cagjar haddaanu iminka magaalada uu ku jiraa. Sida ugu dhaqsaa badan leh jawaab deg dega uga bixiya reer Wajaalow. Haddii dhiigiidu ku jiro jawaab deg deg ah oo xadgudub dowladeed ah, waxa weeye waa inaad muujisaan. Yah, waa danteennaa ku jirta. Etoobiya wanaag inagama dhexeeyo. Etoobiya meel walba waxa weeye dagaalkeennay ka wada. Tanna waa kuday beritaan waa laynoo imanaya, waa lala wareegayaa de. Mar haddii ina Cagjar iska soo galay oo aynu jawaab ka bixin weynay oo qaban weynay oo layn dili weynay oo intuu soo galay uu adeegtay oo dabeetana uu iska baxay, innaga ayay waxa ay 100% ay fashilinaysaa amniga dalkeennu inuu siiroo yahay. Waxa ay ku fashilmeen badha saabka gobolka Wajaale, ciidanka ninka haysta Wajaale, ciidamada nimanka kale haysta, waxa ay ku fashilmeen ammaankii gobolka Wajaale la ydhahdo. Yah, adeerayaalow, dalkan maxaa laydinku igmaday? Muxuu madaxweynuhu idinku igmaday? War ma waxaa laydinku igmaday inaad dabaqoodhi noqotaan? War ma waxaa mas-uuliyiin laydinka dhigay inan yar? War siduu u soo geli karaa inan yaro Etoobiyaan? Shacabkaagii baa geli kara laa Jigjige. Siduu u soo geli karaa inan yaro liyu booliis? Sidee u dhici kartaa? Sidee u dhici kartaa dee? Maxaa inaga qaldan? Xaggee laynoo wadaa? Waa maxay baqdintan Etoobiyaanimada inagu jirta? Etoobiya maanta yaa ka futaxun? Maxaa idinku dhacay? Etoobiya tan loo taaglaayay miyaan ahayn? Soo inagumay soo doonanin inana dabkana kusii qabanno. Waxa weeye haddii ay sida ugu dhaqsaa badan la dowladda federaalka Etoobiya ina Cagjar xilka uga qaadi weydo oo ay u odhan weydo wuxuu sameeyey faragelin qaawan oo wuxuu iclaamiyey dagaal, waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Muxuu ku soo galay? Waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Siduu madaxweyne u soo geli karaa dal aanu idan u haysanin? Siduu u soo geli karaa isagoo ciidan wata dal aanu lahayn? Sidee u dhici kartaa? Ii sheega dee, sidee u dhici kartaa? Waxay weeye qarankeenna ayay lafdhabar jab ku tahay arrintan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa videogan cid walba reer Somalilandna gaadhsiiya. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqaya, ma idin odhanaya 10 saacadood. Anugu warkan sheegaa waa xaqiiqa. Aniga Jeneer Amiir Rusheeg baa la ydhahdaa. Anigu ma safaado adeer, Anigu meel walba weriya ii jooga. Anigu waxa weeyaan qarankan anigaa ilaaliya, qarankan anigaa gaadhka ka haya. Soomaydaan garanay, ma aqbalayo xadgudub qarankayga ka dhana. Dhalinyarada reer Wajaale waxaan ugu baaqayaa isla iminka mudaharadu u dhaqaaqa. Now, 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 muujiya cadhadiina. Now waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil, waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil. Dhiigga Ilaahay idin kama qaadee, dhiigga ha iska qaadina, ku dhaqaaqa ficil. Maanta tan oo kale may ahayn inaad daawataan. Maanta tan oo kale waa gunnimo weeyaan. Tan oo kale waxa weeye waa dalkaaga lagu soo duulay. Ya, waa dalkaagii oo lagu soo duulay, waa duulaan cad. Waxay la mid tahay dalkaagii oo la qabsaday. Waxa ay la mid tahay inta lagu qabsaday oo lagu gumaystay in lagaa tegay bay la mid tahay. Waxa weeye waa wax aan anshaxa siyaasaddana ku jirin, anshaxa jaarnimana ku jirin, ka dowladnimona ku jirin, ka derisnimona ku jirin weeyaan. Waa arrin waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad looga dagaalamo weeyaan. Waa faragelin qaawan weeye. Maamulka Wajaale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland, isla iminka waa inaad xilka ka wada qaataa. Wajaalena isla maanta waa inaad u amartaa in la geeyo ciidan militariya, oo waa inaan qof dambe ka soo gudbi karin Wajaale. Ya, waa in Wajaale maanta la dejiyo. No more bilays. Bilaysku ha noqdo wax shacabka ilaaliyaan, laakiin waa in dalka military la geeya. Wajaale waa halis inugu furantay. Waxa weeye weligeed madaxdii halkan ka soo shaqaysay may samaynin arrinkan. Waa wax maanta ku cusub halkan. Marka dhammaantiin videogan is wada gaadhsiiya, dhammaan reer Somaliland oo dhan hala gaadhsiiyo, dhammaan madaxda Somaliland ee ay qusayso waa in la gaadhsiiya arrinkan. Waana sida ugu dhaqsaa badan lena jawaabaan idinka hella. Dadka reer Wajaalena waxa weeyaan idiin sheegaya, sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad idinkuna jawaab dhiiran uga bixisaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wareedhe, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wareedhe, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa war deg dega weeyaan, war deg dega weeyaan. Soo wada dhawaada. Bringa news bay gaalada odhan jirtay, soo maa? Bringa news kii ugu weynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo wada dhawaada. Sheergaraya dhammaantiina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiya videogan sida ugu dhaqsaa badan leh. Ummadda reer Somalilandna meel kasta joogto videogan hala gaadhsiiyo. Waa war deg dega weeyaan, waa war deg dega. Ha, waa war deg dega weeyaan, waa war deg dega. Weliba waa war wallaahi halistiisana weeyaan, oo waa waxaan weligeed Geeska Afrika ka dhicin baa dhacay. Markaa soo wada dhawaada, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada. Waan garanaya waxaaya wax ka badanba inay imanayaan. Cigaal Shidaad wuxuu yihi faruurtii markay subxaanyadu ka martay, war Cigaal Shidaado, maxaad faruurtii u goysa? Wuxu uhi wadda halaq maray bay noqonaysaa haddaanan goyn, buu yidhi. Soo bata, soo bata adeer. Wallahi waa war waad u weyn, weliba reer Somaliland, khaasatan reer Somaliland, si deg dega ha loo gaadhsiiyo, si deg dega ummadda reer Somaliland dhammaantood, dhammaantood, dhammaaninta xukuumadda ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada ugu horeeyaan ha la gaadhsiiyo. Saaka arrin mucjiso ah ayaa ka dhacday magaalada Wajaale oo daandaansiya, oo dandaansi colaadeed ah, oo kibir ah, oo dee wax allaalaya wax lagu tilmaami karo ilaa iminka aanan anigu garanaynin ayaa saaka Wajaale ka dhacay. Innagu dowlad baynu nahay, dowlad la idhaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, xuduudo cayiman baynu leenahay, cid walba deris wanaag baynu kula nool nahay. Laakiin waxa weeyaan faragelin caadiya oo qaawan oo xadguduba Ayaa maanta dalkeenna iyo dadkeennaba lagula kacay. Waxaa saaka Jigjiga soo galay inankii yaraaye Mustafa Cagjar ee Wajaale soo galay, inankaa yaraa Mustafa Cagjar oo shan gaadhi oo Liyu Bileysa wata ayaa Wajaale bartankiisa soo galay, yimi magaaladii ka adeegtay, ciidan aan la kulmin, waxa weeye dowladi soo dhaweynin, waxa weeye amar aan u qabin inuu yimaado ayaa saaka iska soo galay. Oo ina Cagjar Wajaale ma guri uu leeyahayba? Madhaqarbitaare iyo Dhagax Buur baa Wajaale? Siday u dhici kartaa maanta isaga oo ummad Soomaaliyeed la madaxweynaan u ahay, dal aanu xuduud uu la leeyahay oo shalayta lagu karaameeyey oo shalayta lagu sharfay oo madaxweynaha Somaliland u tegey oo gacanta soo qabtay, inuu maanta without reason u soo galo maxay tahay? Waxaa kale oo la yaab leh inuu maanta isdaba waday war saxaafadeeda inteeda kala duwan oo xitaa dadkii la waraystay ya oo la leeyahay maxay ku dhacday inaad madaxweynihii Kililka Shanaad iska soo galo? Dee garan mayna bay dhaha, midhaa Somaliland ban dowlada ka jirin baan u malaynaynaa. Waxaa weeye dowladda Somaliland saacadda iminka sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida ugu dhaqsaha badan leh waa inay beddeshaa barasaabka gobolka Wajaale, waa inay isla hadda ka qaado xisaaniyadda. Laba, Wajaale maanta laga bilaabo waa in la dejiyaa ciidan militariya ama ciidanka RRU. Waxa weeye macquul maaha, waa xadgudub. Waxaa lagu soo xadgudbay dadnimadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay karaamadeennii, waxaa lagu soo xadgudbay sharafteenii, waxaa lagu soo xadgudbay jiritaankeennii. Innagu Etoobiyaan ma nihin, maamul Etoobiyaanna ma nihin, dowladda leedahay Somaliland baynu nahay. Xaq uma leh, mana soo geli karo nin siyaasi, kumana dhaco. Dowladda Somaliland waxaan u arkaa ceebtii ugu weyneyd inay maanta ina soo food saartay. Waar Cabdi Maxamuud Cumar oo ka adkaa oo ka digtaatarsanaa oo Etoobiya oo dhan gacanta ku hayay oo dadkoo nool gubi jiray ayaan weli ku fakerin soo Wajaale. Siday u dhacday maanta Mustafa Cagjar oo miskiina oo aynu arkayna dhibaatada uu ku jiro, oo aynu arkayna maanta inuu ONLF iyo Ogaadeen Liyu Boolis uu midaynayo oo naftu hayso, maanta inuu inaga Liyu Boolis halkuu ku difaaci lahaa beelaha Direed ee lagu laynayo Diri Dhabe iyo agagaarkiisa iyo Shiniile iyo Tulli Guuleed uu ku difaaci lahaa, inuu maanta innaga inala soo gaadho oo maanta inoola yimaado, innaga karaamo darra inoo tahay haddaynu reer Somaliland nahay. Anigu odhan maayo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintan og, ma odhan karo. Waa wax laga xumaada haddii ninka adlista xitaa ay wadi lahaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu wadi lahaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale xukuma, haddii uu wadi lahaa badhasaabka Somaliland ee Wajaale xukuma, dee wuxuunbay noqon lahay. Laakiin waxa waday oo Wajaale soo geliyey oo gudaha meel walba u mariyey oo uu ka adeegtay oo nigsaan iyo keeshaliye uu ka iibsaday isagoo shan gaadhi oo Liyu Boolisa wata. Sida u dhacday? Meesha ciidan inooma joogo, meesha badhasaab inooma joogo. Wajaale ma Etoobiya noqotay? Yaa meeshu ma Etoobiya noqotay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Waa maxay? Waa maxay sidan? Waa maxay waxay maamulka noocan hebacsanaan tahay? Waa maxay? Xaggaa laynagu wadaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaya iyo taliyayaasha ciidamada, 6da saacadood ee iminka fooda inugu soo haya haddii aydan ka jawaabin, igu wallaahi innagaa ka jawaabayna. Oo Wajaale maanta way qiiqaysaa, Wajaale maanta way qiiqaysaa haddii aydan iminka sida ugu dhaqsaha badan leh aydan ka jawaabin. Ummadda Wajaalena waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u difaacdaan sharaftiina iyo karaamadiina, inaad kala xidhaan melikaa maanta a Wajaale, inaad xanuunkan tustaan inankan yara kibray. Nin walooba qoriga guriga kugu jira kala soo baxa, difaaco dhulkaaga. Haddii maamulkii dowladdu uu sida noqday, nin walooba dhiig isu yeel Oo Wajaale joogow, dalka adigaa leh, mas-uul baad ka tahay, xaq uma lihid sharaftaada iyo karaamadaada in lagu soo duulo. Soo ma ogidin? War soo ma ogidin? Ma waxaad dalkiina ku daynaysaan madaxweyne Muuse Biixi? Muxuu ka soo gaadhaya Muuse Biixi? Muxuu ogyahay? Meel walba maamul buu dhigtay. Yah, sidaa u dhici karta? War waxaan idinku idhi, subaxan saaka ah hadduu iminka joogana, waxa weeye dhinac walba Liyu Booliiska la dagaalama oo dhagaxa kala hortegina, rasaas ba idinku furaya. Waa inaad hub kala hortagtaan, guryaha kala soo baxa, qoryaha dabada u qabta, xanuujiya nimanka, qabqabta, maxabuusiin u qabqabta subaxan saaka macayna Cagjar haddaanu iminka magaalada uu ku jiraay. Sida ugu dhaqsaa badan leh jawaab deg dega uga bixiya reer Wajaalow. Haddii dhiigiidu ku jiro, jawaab deg deg ah oo xadgudub dowladeed ah waxa weeye waa inaad muujisaan. Yah, waa danteennaa ku jirta. Etoobiya wanaag inagama dhexeeyo. Etoobiya meel walba waxa weeye dagaalkeennay ka wada. Tanna waa kuday beritaan waa laynoo imanaya, waa lala wareegaya de. Mar haddii ina Cagjar iska soo galay oo aynu jawaab ka bixin weynay oo qaban weynay oo layn dili weynay oo intuu soo galay uu adeegtay oo dabeetana uu iska baxay, innaga ayay waxa ay 100% ay fashilinaysaa amniga dalkeennu inuu siiroo yahay. Waxa ay ku fashilmeen badha saabka gobolka Wajaale, ciidanka ninka haysta Wajaale, ciidamada nimanka kale haysta, waxa ay ku fashilmeen ammaankii gobolka Wajaale la idhaahdo. Yah, adeerayaalow, dalkan maxaa laydinku igmaday? Muxuu madaxweynuhu idinku igmaday? War ma waxaa laydinku igmaday inaad dabaqoodhi noqotaan? War ma waxaa mas-uuliyiin laydinka dhigay inan yar? War siduu u soo geli karaa inan yaro Etoobiyaan? Shacabkaagii baa geli kara laa Jigjige. Siduu u soo geli karaa inan yaro Liyu Boolis? Sidee u dhici kartaa? Sidee u dhici kartaa dee? Maxaa inaga qaldan? Xaggee laynoo wadaa? Waa maxay baqdinta in Etoobiyaanimada inagu jirta? Etoobiya maanta yaa ka futaxo? Maxaa idinku dhacay? Etoobiya tan loo taaglaayay miyaan ahayn? Soo inagumay soo doonanin inana dabkana kusii qabanno. Waxa weeye haddii ay sida ugu dhaqsaa badan la dowladda federaalka Etoobiya ina Cagjar xilka uga qaadi weydo oo ay u odhan weydo wuxuu sameeyey faragelin qaawan oo wuxuu iclaamiyey dagaal, waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Muxuu ku soo galay? Waa dagaal buu iclaamiyey ina Cagjar. Siduu madaxweyne u soo geli karaa dal aanu idan u haysanin? Siduu u soo geli karaa isagoo ciidan wata dal aanu lahayn? Sidee u dhici kartaa? Ii sheega dee, sidee u dhici kartaa? Waxay weeye qarankeenna ayay lafdhabar jab ku tahay arrintan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa videogan cid walba reer Somalilandna gaadhsiiya. Dowladda Somalilandna waxaan ugu baaqaya, ma idin odhanaya 10 saacadood. Anugu warkan sheegaa waa xaqiiqa. Aniga Jeneer Amiir Runsheeg baa la idhahdaa. Anigu ma safaado adeer, anigu meel walba weriya ii jooga. Anigu waxa weeyaan qarankan anigaa ilaaliya, qarankan anigaa gaadhka ka haya. Soomaydaan garanay, ma aqbalayo xadgudub qarankayga ka dhan. Dhalinyarada reer Wajaale waxaan ugu baaqayaa isla iminka mudaharadu u dhaqaaqa. Now, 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 muujiya cadhadiina. Now waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil, waa inaad ku dhaqaaqdaan ficil. Dhiigga Ilaahay idin kama qaada, dhiigga ha iska qaadina, ku dhaqaaqa ficil. Maanta tan oo kale may ahayn inaad daawataan. Maanta tan oo kale waa gunnimo weeyaan. Tan oo kale waxa weeye waa dalkaaga oo lagu soo duulay. Ya, waa dalkaagii oo lagu soo duulay, waa duulaan cad. Waxay la mid tahay dalkaagii oo la qabsaday. Waxa ay la mid tahay inta lagu qabsaday oo lagu gumaystay in lagaa tegay bay la mid tahay. Waxa weeye waa wax aan anshaxa siyaasaddana ku jirin, anshaxa jaarnimona ku jirin, ka dowladnimona ku jirin, ka derisnimona ku jirin weeyaan. Waa arrin Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad looga dagaalamo weeyaan. Waa faragelin qaawan weeye. Maamulka Wajaale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland, isla iminka waa inaad xilka ka wada qaataa. Wajaalena isla maanta waa inaad u amartaa in la geeyo ciidan militariya, oo waa inaan qof dambe ka soo gudbi karin Wajaale. Ya waa in Wajaale maanta la dejiyo, no more bilays. Bilaysku ha noqdo wax shacabka ilaaliyaan, laakiin waa in dalka military la geeya. Wajaale waa halis inugu furantay. Waxa weeye weligeed madaxdii halkan ka soo shaqaysay may samaynin arrinkan, waa wax maanta ku cusub halkan. Marka dhammaantiin videogan is wada gaadhsiiya, dhammaan reer Somaliland oo dhan hala gaadhsiiyo, dhammaan madaxda Somaliland ee ay qusayso waa in la gaadhsiiya arrinkan. Waana sida ugu dhaqsaa badan lena jawaab aan idinka helna. Dadka reer Wajaalena waxa weeyaan idiin sheegaya, sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad idinkuna jawaab dhiiran uga bixisaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.